Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan ee halkan ku sugan, oo ugu horeeya madaxweynaha Somaliland ee maanta xilka la wareegaya, Cabdiraxmaan Ciro, dhammaan wufuudda Somaliland saaxiibka dalalka ah iyo ururada ee goobta ku sugan, qof walba darajadiisa iyo maqaamkiisa siyaasadeed baan ku salaamayaa. Dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaan gudo iyo dibadba aada iyo aad baan u salaamayaa. Maanta Somaliland waa maalin qiimo leh oo taariikhdeeda ku yeelan doonta baal dahaba. Waa maalin ka mida maalmaha Somaliland ay ku xaqiijisay ummadda Somaliland dhibaato kasta oo timaada iyo wax kasta oo ka hor yimaada inaanu ka leexinayn oo aanay luminayn aragtideeda ah in ay dalka Somaliland uu noqdo dal la soo noqday xorriyaddiisii 1960kii uu ka qaatay dowladdii Ingiriiska. Waa maalin ka midba maalmahay xaqiijinaysa. Waxay ku xaqiijinaysaa maanta, waxay muujisay inay tahay dal ku dhaqmaya dimuqraadiyadda, tala wadaag leh, is-ogol, wax kastoo ay tartamaan iyo wax kastoo dhex maraba ay ka hormarinayaan dan shaksi, tu xisbi, tu reer, tu gobol, ay ka hormarinayaan danta qaranka guud ee lagu dhisayo Somaliland oo midoo qarana. Waa maalin ay xaqiijisay in ay muujisay Somaliland inay ogoshahay dadkeeda shacabkii inay talada hayaan oo kolba qofka u dhiibaa lagu garab galayo oo loo dhiibayo. Waa maalin ay xaqiijisay. Waa taasoo ku yar dalalka Afrika inta badan. Maanta waxaynu xaqiijinay in aynu nahay oynu hogaaminayno dalal badan oo la aqoonsan yahay oo Afrika iyo adduunkaba ah inay yar tahay dal isku wareejiya madaxweynenimo iyadoo ay wada joogaan labadii isugu mucaaradsanaa, madaxweynayaashii hore lagu mucaaradsanaa, ka imkee lagu mucaaradsanaa, ka soo socdo mucaarad lagu noqon doono. Waa tababar ay qaadatay oona caalamka intiisa badan helin. Waxaan si gaara u xusayaa maanta ujeeddadan dhalinyarada aan u xaqiijinayaa. Halkaa waxaa maanta ka soo duulay Baariis isagoo ku mahadsan madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Labada nin ee maanta xafladda u dabaaldegaya laisku wareejinaya waxay ahaayeen labadii ugu mucaaridsanaa, guddoomiyihii baarlamaanka iyo xisbigii Kulmiye ninkii afeeku ahaa ee dagaalgii ayuu Baariis ka soo duulay inuu xafladda ka qayb galo u hambeeyo. Annaguna oo ku hambalyeynaa waddadii horead samaysay ee aad xilka ku wareejisay xisbiyadii dimuqraadiyadda ku dhiirsa furtay, waddadii waanu haynaa. Maantana sidaadi baanu sidii aad maalintaa u wareejisay Siilaanyo adiga oo faraxsan annagoo heesina isu wareejinayna. Waxaanay noqon doontaa wadda dhallinyaradiina iminka joogta u noqotaa to aanay ka baydi karin dadka siyaasadda soo gelaya. Waxaynu falaynaa waddo aan ciyaal aan dhalinyarada soo socotaa ka baydi karin, wax walba laga horreysiiyo qarannimada Somaliland ilaa aynu xaqiijinayno. Walaalayaal, maanta sharaf bay tahay inaan hortay taaganahay, aan taaganahay anigoo xilka wareejinayo. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa dadkii in badan soo joogay Somaliland xaaladdeeda, xaalad walba. Waxaan goobjoog idiin sheegayaa waxaan u ahaa doorashooyin badan oo haddaan soo koobaan ka bilaabayo tii Balligubadle oo Maxamed Xaashiyo Allah naxariista ay ku tartamayaan Cabdiraxmaan Ciro, afar cod bay ku kala heleen. Guddoomiyihii shirkaasaan ahaa. Markii aan ku dhawaaqay natiijada, waxaa ugu soo horkacay oo hambalyeeyey Maxamed Xaashi Cilmi oo ninkii laga helay ahaa ayaa Cabdiraxmaan Ciro ugu hor hambaliyey. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Odayaasha hadalkaa maanta waa iska faraxsannahay oo qarannimaan u faraxsannahay. Dee Cirana waa ninka maanta lasoo gelbinaya, haddii magaciisa la badiyo waa la ogolaanaya. Marka Ciro ku wareejiyey. Waxaa ku xigay Axmed Siilaanyo oo ahaa markaa Guddoomiyihii xilka ka degayay YouTube-ka waa ka helaysaa. Taa markaasaanu soo qaadanay. Waxa ku xigay Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur Boorama shirkii joogay. Cabdiraxmaan Tuur baa laga helay, halkaa khilaaf baa ka dhashay. Waxa ku xigay inay tartamaan haddana oo Ilaahay qadaray Riyaale iyo Siilaanyo, 80 baana laga helay. Markaa qoladii Siilaanyo aada iyo aad ugu kaxsanaa taaniyo Cirraba xaggaasaan u badan berigii mucaaradka iyo Daahir Riyaale kale ila fagaara waa in laga wada. Marka 82 baa laga helay, waanu ogolaanay, laakiin in yar baan rafanno hadaluna aan dhibaato kale lahayn, goobjoog baa loo wada ahaa. Waanu ogolaado, waynu ku nabad galnay. Waxa ku xigoo isku soo noqday haddana mar labaad Riyaale iyo Siilaanyo, isla halkan xafiiskan goobjoog baynu ku wada ahayn. Maalintaa runtii raggayagii ku mucaaradkaa Riyaale, nin kastaba ahaadee, waxaa bedelay jawigii habkii waayeelnimada iyo daljacaylnimada dowliska. Khudbadiisii maalintaa uu xilka wareejinayey uu soo taagay iyo xitaa body languagekiisa ninkii sidaa lagu kacsanay, khudbaddii uu halkaa ka muujiyey maalintaa, runtii waxay noqotay tu lagu daydo oo nin wala wadadeeda soo maro oo aan laga baynin. Aada iyo aad baa maalintaas sidii aad samaysay teedii baa lagu qasbaya oo anna maanta aan samaynaya, kuwa iga dambeeyana ay samayn doonaan haddii aan la idhaahdo. Casharkaa waxay baranayaa qof kastoo waaya araga khilaaf siyaasadeed oo lagu murmaa, xataa haddaad wax tirsanayso, inay ka weyn tahay qaranka oo loo socdo la dhisaayo. Haddaad tirsanayso in qoladii doorashada ay wadda ay waxyeeleysay ama aad adigu isku bogtay, ilan gar lama qaadinoo weli maad gaarinay, haddaad diiddo waxaad dumisay qarannimadii weyneyd tii aan wada socon baad duminaysa. Marka waxaan leeyahay doorasho walba haddii wax la qaldamay, haddii lagu dhammaan waayo deg deg si hoose, khasaaray leedahay. Waxaan jecelahay inaynu qaadanno qolada aynu doorannay waa bini aadmi ee guddida doorashada haysaa, waxbaa ka qaldami karaa, force majeure waxaanay qaadi karin baa iman karaa. Waxa ka weyn inaad yoolka guud ilaaliso oo danta guud iyo qaranka dhismaaya, maadaama aynu nahay qaran ictiraaf raadinayo, dhibaato gaara haysato, cadow badan leh, gudihiisa mashaakil badan leh. Qofka hogaamiyaha iyo ka hogaamiyaha ka degaya ee ka talada haya waa inaanu luminin yoolka weyn ee qarannimo dhiska ah. Sidaa darteed maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay in Ilaahay waafajiyey iyo intii ila talinaysay intuba in qarannimada la ilaaliyo, hadal aan la keenin. Waxaanu ballan qaadnay, horena u ballan qaadnay, halkana waa laga dardaaray. Dee horta anigu Cirow saad iyo dee mali ma dhoofdhoofo oo ma aqaan dhoofka, halkan baa taagana, halkan baa fadhiyaa, wax kalena ma ilaashay, qaran dhiskaas baan kula ilaalinaya. Waxyaalaha yar hoose iga daa gaadho annaga ugu soo horreyna, aniga iyo qoladayada Kulmiya oo dhan. Taana waa bashaaro cusub. Maanta Somaliland waxay ku faanaysaa inay isku wareejinayso xil wareejintii labadii madaxweyne, kii shanaad iyo kii lixaad. Lixdaa doorasho iyo madaxweyneba waxay ku dhaceen nabad in lagula kala wareegay xilka. Waa taariikh sumad ah oy Somaliland leedahay. Lixdaana afar ka mid ah ayaa lagu soo doortay hal qof iyo hal cod. Waa nasiib aanay helin dowlado badan oo dhaqaalo badan ama la ictiraafsan yahay. Qaranka Somaliland waan ku hambalyeynayaa waddada ay mareen wadatashiga ah ay ku bedelayaan qof walba codkooda. Midna waan hoostaan ka xariiqayaa: marka shacbiga Somaliland dhibaatooyinku jiraan, canaantu waxay ku dhacdaa hoggaanka siyaasiga ah. Ka madax dhaqameedkaa lama canaanto, ka madaxa diintaa lama canaanto, madaxda baacmushtarka lama canaanto, qalindheerta akaadamiga lama canaanto. Wax walba waxa la saaraa qofka xilka siyaasadda haya. Waa dow oo dee waa hoggaanka dalka ugu sarreeyey, laakiin waxaa hubaana dadka siyaasadda hayaa inay yihiin dadka had iyo jeer ugu nugul in Somaliland wax yeella dhexdooda ay kaga timaada ee iska dhowra ee qof walba ilaalinayo. Jaraa'id, TikTok, raadiyow, gabayaa, heesaa, dhammaantood waxaa la magacaabaa siyaasiga oo inta kale wada wanaagsan yihiin. Taasina sax maaha.
Waxaan ogahay qof kastoo siyaasi oo mas-uul waxba ka qaldami karaan, laakiin inuu ku dadaalayo dal kasta ha hayee inuu dalka uu hogaaminayo halka uu wanaagsan gaarsiiyo, laakiin dadka is afgaran waayaan. Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa taa ay isku afgarteen inay sii wadaan.